بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii sideedaad ee kitaabkii Lumcat lictiqaad. Faslun: alqur'aanu kalaam ullah. Waxaa darsigeennani uu ka warramayaa qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Hore wuxuu inoogu soo sheegay sifooyinka Ilaahay inay ka mid tahay sifatulkalaam, in Ilaahay uu hadlo. Haddaba hadalkiisa waxaa ka mida Qur'aankan kariimkaa. Idan hada min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam. Kaa hore caam buu ahaa, laakiin kani waa khaas. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa min kalaami illahi subxaanahu alqur'aanu alcadiim. Waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa alqur'aanu alcadiim, qur'aanka weyn. Wa huwa qur'aankuna kitaabu llahi almubiin, waa kitaabkii Ilaahay ee caddaynayey waxa uu koobsanayo ee axkaam iyo akhbaarba leh. Almubiin kelmadda macnaheedu waxa weeyaan ay almufsixu camaa tadamanahu min axkaamin wa akhbaar. Inuu yahay kitaabu llahi almubiin waxa u daliila qowluhu tacaala: tilka aayaatu lkitaabi almubiin, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Wa xabluhu lmatiin, waa xadhigiisii adkaa. Waxaa u daliila qur'aanku inuu yahay xablullaahi almatiin qowluhu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wa siraatuhu lmustaqiim, waa jidkiisii toosnaa. Waxaa u daliila qur'aanku inuu yahay siraad ullahi almustaqiim qowluhu tacaala: alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Wa tanziilu rabbi alcaalamiin, qur'aanku waa kii laga soo dejiyey Allaha rabbulcaalamiinka xaggiisa. Nasala bihi, waxaa la soo degay qur'aanka alruux alamiin, ruuxdii aaminka ahayd, waa malaku Jibriil ayaa loo soo dhiibay. Calaa qalbi sayidi almursaliin, waxa uu ku soo dejiyey rususha hurmuudkooda qalbigiisa, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ayuu ku soo dejiyey. Bilisaanin carabiyin mubiin, waxaanu weliba ku soo dejiyey luqo carabiya oo cad. Waxaa u daliila luqo carabiya oo cad qur-aanka in lagu soo dejiyey, malakul Jibriilna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u keenay oo loogu soo dhiibay. Qowluhu tacaala: nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Munazalun, qur-aanku waa mid la soo dejiyey, gayru makhluuq, makhluuqna ma aha. Qur-aanku waa kalaamullah, makhluuqna ma aha. Minhu bada'a, xaggiisa ayuu ka soo bilaabmay, macnihii isaga ayaa ku hadlay, ay ibtada'a alkalaamu min Allah. Haddii la yidhaahdo minhu badaa oo alif la akhriyana, minhu dahara buu macnuhu noqonayaayo xaggiisa ayuu ka soo muuqday oo isagaa ku hadluunbuu macnuhu u dhacayaa. Wailayhi yacuudu, xaggiisa ayuu u noqonayaa. Wailayhi yacuudu marka la leeyahay xaggiisuu u noqonayaana.
Laba macnoba waa lagu macneeyey. Ay huwa almutakalimu bihi, xaggiisu u noqonayaa waxaa looga jeedaa sifa ahaanoo isaga ayaa ku hadlay. Wa ilayhi yacuudu waxaa kaloo lagu macneeyey, waa macnaha labaadee, aakhiru zamanka waa la rafcin doonaa Qur-aanka oo musxafka ama masaaxifta iyo laabahaba waa laga rafcin doonaa, oo xadiid saxiixa wuxuu odhanayaa: walan yusraa calaa kitaabi illaahi caza wajalla fii leylatin falaa yabqaa fi lardi minhu aaya. Kitaabka Ilaahay baa habeen baa la guuro gelin doonaa, hal aayadoodii ku hadhi mayso arlada. Adugu labadaa macnaa wailayhi yacuudu lagu macneeyey. Halkan sheekhu waxa uu inoogu tilmaamayaa Qur-aanku inuu ka mid yahay Ilaahay kalaamkiisa, munazalun hayru makhluuqna uu yahay mid la soo dejiyey oo aan makhluuq ahayn. Waa Ilaahay kalaamkiisii, xuruuftiisa iyo macnihiisuba. Inuu min kalaam illaahi yahay waxaa u daliila qowluhu tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii axad mushrikiinta ka midii magangelyo ku weydiisto, magangeli ilaa uu ka maqlayo kalaamka Ilaahay. Waxaa looga jeedaa Qur-aanka. Inuu munazal yahayna waxaa u daliila qowluhu tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Makhluuqna ma aha. Inaanu makhluuq ahaynna waxaa u daliila qowluhu tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay isagaa leh abuurka iyo amarka labadaba. Waanuu kala duwayo, labaa laga kala dhigay abuurkii iyo amarkii. Haddaba Qur-aanku amarka ayuu ka mid yahay, oo Ilaahay baa yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Marka kalaamka Ilaahayna waa sifo ka mida sifooyinkiisa, sifooyinkiisuna makhluuq ma aha. Wuxuu yidhi: wa huwa Qur-aanku suwarun muxkamaatun, waa suurado la sugay. Macnihii waxa weeyaan waa la caddeeyey suuradihiisii, waxaa laga ilaaliyey khalal iyo iska horimaad. Wa aayaatun bayinaatun, waa aayado cadcad. Wa xuruufun wa kalimaatun, waa xuruuf iyo kelmado. Man qara'ahu, qofka Qur-aanka akhriya, fa acrabahu, si fiican u akhriya oo bilaa laxni ah, falahu bikulli xarfin cashru xasanaat, xaraf walba wuxuu ku leeyahay oo looga qorayaa 10 xasano. Lahu awalun wa aakhir, Qur-aanku wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Wa ajzaa'un wa abcaad, wa ajzaa'un iyo jusas, wa abcaadun iyo qaybo, oo 30 juz ayuu leeyahay. Juz waliba haddana laba u sii qeybsan yahay. Matluwun bilalsinati, waa mid lagu akhriyo carabada. Maxfuudun, waa mid lagu xafido oo lagu qaybo fi suduuri, laabaha. Masmuucun, waa mid lagu dhagaysto bil aadaani, dhagaha. Maktuubun, waa mid lagu qoro filmasaaxifi, musxafyada. Fiihi muxkamun wa mutashaabih, waxaa ku sugan Qur-aanka muxkam iyo mutashaabih. Muxkam waxaa looga jeedaa ka macnihiisu uu cad yahay, maa kaana macnaahu waadixan. Mutashaabihna waxaa looga jeedaa.
Bacda an aqsama, kadib intuu dhaartay buu yidhi, calaa daalika, arrinkaa uu ku dhaartay. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: kaaf haa yaa cayn saad, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xaamiim cayn siin qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waftataxa, wuxuu ku furfurto uu ku bilaabay 29 suuratan, 29 suuradood buu ku furfurtay, bilxuruufi almuqataca, xuruuftaa googo-an, sida aliflaamiim iyo xaamiim iyo xuruuftaasaa la yidhaahdaa alxuruufu almuqataca. 29 suuradood baana lagu bilaabay. Aliflaamiim suuratu lbaqara ka bilaabmaya ilaa suuratu lqalam ku joogsanaya, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Wuxuu haddana inoo sheegayaa daliilkii shanaad. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana fa acrabahu, man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka akhriya, fa acrabahu, si bilaa laxniya u akhriya, macnihii si saxan u akhriya laga wadaa, falahu, waxaa ugu sugnaaday, bikulli xarfin minhu, xaraf kastoo ka mida, 10 xasanaatin, 10 xasano. Waman qara'ahu, qofka qur-aanka akhriya, walaxana fiihi, laxni ku sameeya. Marka halkaasaad ka fahmaysaa fa acrabahu iyo walaxana fiihi inay iska soo horjeedaan. Qofka qur-aanka akhriya se laxni ku sameeya, falahu bikulli xarfin xasana, xaraf walba hal xasana isaga loo qorayaa, halka kii bilaa laaxinka ahaa 10 xasano loo qorayay. Xadiidun saxiix buu yidhi, laakiin xadiidku waa daciifun jiddan, oo sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Nahshal ibnu Saciid oo matruuk ah. Idan xadiidun daciifun jiddan weeyaan. Daliilkii shanaad weeyaanoo waa xadiidkaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo uu nebigu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, qabla an ya'tiya qowmun, inta aanay iman duul, yuqiimuuna xuruufahu, toosinaya xuruuftiisa, iqaamata sahmi, ay ka iqaamati sahmi, sida leebka loo toosiyo oo kale. Laa yujaawisu, ka gudbi maayo, taraaqiyahum, kalxamahooda, oo qur-aankaasi uma dhaadhacsana oo ku camalfali maayaan. Yatacajaluuna, waxay soo dedejisanayaan, ajrahu, ajarkiisa, walaa yata'ajaluunahu, dib u dhigan maayaan. Adduunyay ku doonayaan, aakhiro ku dooni maayaan. Xadiidkani isagu waa xadiid saxiixa, waxaanuu tilmaamayaa qur-aankii inuu xuruuf leeyahay oo uu xuruuf ka kooban yahay. Daliilka lixaad waa aharka Abuubakar iyo Cumar uu ka soo raray. Wa qaala Abuu Bakrin wa Cumaru radia allaahu canhumaa, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen: icraabu lqur'aani, qur-aanka icraabtiisu waxaa laga wadaa in si wanaagsan oo bilaa laxniya in loo akhriyaa, axabu ilaynaa, waxaanu ka jecel lahay, min xifdi bacdi xuruufihi, xuruuftiisa barh ka mida in la xafido waxaanu ka jecel lahay in si wanaagsan oo bilaa laxniya loo akhriyo. Aharkaasi waa daciifun jiddan. Wa qaala Caliyun radia allaahu canhu, Calina wuxuu yidhi: man kafara, qofka ka kufriya, bixarfin minhu, xaraf ka mida qur-aanka, faqad kafara bihi kullihi, dhammaantii wuu ka kufriyey. Waa daliilkii toddobaad, waa hadalka Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu uu yidhi: xaraf ka mida qur-aanka qofka ka gaalooba, qur-aankii oo dhan uu ka gaaloobay. Daliilka sideedaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waa ijmaaca muslimiinta, oo muslimiintu waxay isku raaceen qofka diida suurad ka mida qur-aanka ama aayad ka mida ama kelmad ka mida ama xaraf ka mida oo la isku waafaqsan yahay, qofka diida fa huwa kaafirun, waa gaal. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wattafaqa almuslimuuna, muslimiintuna waxay isku waafaqeen, calaa caddi suwari alqur'aan, tirinta suuradaha qur-aanka, oo suuradaha qur-aanku waa 114 suuradood. Wa aayaatihi, iyo aayadihiisa, waa tirinta aayadihiisa, oo aayadaha qur-aanka tiradoodu calaa dariiqati alkuufiyiin kolka la eego waa 6000 236 aayadood. Wa kelimaatihi, kelmadihiisa tirintooda ayay isku waafaqeen, wa xuruufihi, iyo xuruuftiisa. Kelmadaha Qur-aanka tiradoodana waxaa lagu sheegay 77,439 kelmadood. Tirada xuruufta Qur-aankana waxaa lagu sheegay 340,740 xaraf, 340,740 xaraf. Walaa khilaafa bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdoodana khilaaf kuma jiro, fii anna man jaxada, oo iskuma khilaafsana in qofka diida, min alqur'aani, Qur-aanka xaggiisa, suuratan suurad, aw aayatan ama aayad, aw kelimatan ama kelmad, aw xarfan muttafaqan calayhi, ama xaraf la isku waafaqsan yahay diidaa, annahu kaafirun, inuu gaal yahay. Wa fii hada xujatun qaatica, halkaana xujo go-an baa ku sugan oo sheegaysa calaa annahu xuruuf, Qur-aanku inuu yahay xuruuf. Waxaa halkaa khulaasadii inooga soo baxday, Qur-aanka kariimkaahi waa kalaamullahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay, makhluuqna ma aha, waa munazal, waa mid xagga Ilaahay laga soo dejiyey, xuruuf iyo kelmadana uu ka kooban yahay. Xuruuftiisa iyo kelmadihiisa iyo macnihiisuba waxa weeyaan xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Waa kalaamullaahi xuruufuhu wa macaaniih. Inuu xuruuf iyo kelmada ka kooban yahayna waa kaa sheekhu sideed daliil uu inoo sheegay oo aayaad qur-aana iyo axaadiid iyo aathaartii saxaabada iyo ijmaacii muslimiinta intaba leh. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.